Xasanow, Arbacadii waxay ahayd maalinkii lixaad oo xabad joojinta Israa'il iyo Xamaas ee Gaza. Waxaa socda sidoo kale wadahadallo lagu doonayo in lagu kordhiyo wakhtiga ka hor intuusan dhicin wakhtiga 2da maalmood ee dheeraadka ah ee horey markaasi loogu heshiiyey. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay ahayd maalmo maxaabiis fara badan ay labada dhinac isdhaafsadeen. Labada dhinac waxa ay fuliyeen heshiiska, waxa ayna sii daayeen maxaabiis dheeraada. 10 ka mid ah dad ay Xamaas khafaasheen ayaa xalay laga sii daayey xabsiyadooda, halka Israel ay sheegtay in ilaa iyo 30 maxaabiisa ay sii daayeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu isagu sheegay in dagaalkani uu sii socon doono. Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka Xamaas ee Gaza, islamarkaana aan dagaalkaasi lasoo afjari doonin. Waxa uu dhanka kale sheegay in hadafkooda uu yahay in meesha ay ka saaraan gebi ahaanba Xamaas oo aysan mar kale halis ama khatar ku noqon Israel.
בתחילת המלחמה אני קבעתי שלושה יעדים.
Laga soo bilaabo markii dagaalku uu bilowday, waxaan dejiyey saddex hadaf: baabi'inta Xamaas, soo celinta dhammaan dadkii la afduubay, iyo in aanu hubinno in Qasa aysan mar dambe khatar ku noqon doonin dowladda Israa'iil. Saddexdan hadaf ayaa weli taagan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan gaarnay guul aad u wanaagsan, soo celinta tobaneeyo ka mid ah dadkii la qafaashay. Toddobaad ka hor tani waxay u muuqatay mala awaal, laakiin hadda way noo hirgashay.
לפני שבוע זה נשמע דמיוני, אבל השגנו את זה.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Axmedow, dhanka kale waxaa jirta digniin ay jeedinayso Qaramada Midoobay oo la xiriirta arrimaha bini'aadanimada. Bal arrintaana ka waran.
Xasanow, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in dadka reer Gaza ay bartamaha uga jiraan musiibo bini'aadanimo oo aad u daran. Waxa uuna dunida ugu baaqay in arrimahaasi aan laiska indhatirin. Antonio Guterres ayaa u sheegay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka dhacay magaalada New York in wadaxaajoodo xoogan ay labada dhinac imika ay wadaan si xabad joojin kumeel gaar ah mar kale loo gaaro, balse waxa uu sheegay in waxaa loo baahan yahay ay tahay xabad joojin bini'aadanimo oo dhab ah.